Ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa University ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadkii kama dambaysta ahaa ee jaamacadda kaga qalin jabinayeen. Waxaana furitaankii imtixaanaadkaasi hadalka jeediyey hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Ayaanle Suleymaan Hagoog, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ee ka mid a Jaamacadda Hargeysa, kuwaas oo kasoo qayb galay furitaanka imtixaanaadka kama dambaysta ah ee u fadhiisanayaan ardayda sanadkan ka baxaya kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa University.
Maanta waxaa inoo furmay oo inoo bilaabmay imtixaamaadkii final comprehensive examska la odhan jiray. Waa imtixaamaad practical ah oo runtii lagu qiimeeyo oo lagu evaluate gareeyo ardayda kuliyadda caafimaadka ee kala duwan. Waa imtixaan runtii ah kii ugu dambeeyey muddadooda waxbarasho ay ku jireen ee ardaydaas ay qaadanayeen, taasoo ay tahay ardayda lagu qiimeynayo inay mustaqbalka noqdaan health professionalska ama bahda caafimaadka ee qaranka ay kusoo biiraan. Waxaa maanta imtixaankan bilaabmay u fadhiistay 42 arday, sideed ka midi ay yihiin hablo. 42-ka arday waxay waxbarashada ku jireen muddo 7 sano ah oo dhakhtarnimo ayay baranayeen. Maanta imtixaanka ay fadhiisteen waxa weeyaan waa imtixaankoodii ugu dambeeyey. Waxa ay fadhiisteen waxa weeyaan 22 station oo kala duwan, taasoo ardayga lagu qiimeynayo hababka caafimaadka ee kala duwan, hadday tahay examinations, hadday tahay procedures, hadday tahay history iyo hadday tahay maaragtay cases ay eegi doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Imtixaankan oo ah imtixaan standardized ah oo international ah oo Jaamacadda Hargeysa ay kala qayb qaadato King's College iyo jaamacado kale oo jaamacaddu xidhiir la leedahay runtii. Wuxuuna noqonayaa insha Allahu imtixaankan medicineka maanta ka bilaabmay mid muddo 2 cashaa socon doona hadduu Ilaahay ka dhigo, 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo. Intaasoo dhan ardaydu ay ku jireeyeen practicalka imtixaanka lagu qiimeynayo. Waxaa jirta oo kale oo imtixaankan oo ibafur isna u yahay imtixaamaad kale oo ku xiga oo medicineka ku xiga oo ay yihiin midwiferyga iyo nursingka iyo public healthkaba, oo ardayda guud ahaan u fadhiisanaysa imtixaamaadkaas kala duwan ay yihiin 200 oo arday ku dhowaad, taasoo ay mari doonaan qiimeyn kala duwan iyo habab kala duwan lagu qiimeyn doono. Waxaana insha Allahu ka mid noqon doonaan ardayda ka qalin jebisa dhammaysta imtixaankan dhakhaatiirta mustaqbalka, oo runtii Jaamacadda Hargeysa ay soo saartay in ku dhow 185 dhakhtar ayaa maanta maalinka ah ka qalin jebiyey Jaamacadda Hargeysa oo ka shaqeeya gobollada dalka. Runtii wax weynna arrimaha caafimaadka kor u qaadistiisa iyo ka qayb qaatay. Tanna waxaan rajeynaya insha Allah in bahdan caafimaadka ayaan soo saari doono ay wax badan ka tari doonaan baahiyaha caafimaadka ee kala duwan. Runtii waa jaamacad qaran, waxa weeyaan waa faculty muhiim u ah marka laga hadlayo arrimaha caafimaadka ee dalka. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu wax badan ay ka tari doonaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa oo nala joogay institutionada kale ee la shaqeeya kuliyadda, ay ka mid yihiin THET, ay ka mid yihiin NHBC, ay ka mid yihiin Wasaaradda Caafimaadka, ay ka mid yihiin cusbitaalada Hargeysa Group Hospital, cusbitaalka Manhal, cusbitaalka Hargeysa International, oo ardayda practical ay ku sameeyeen kala duwan. Runtii waxaa kale oo aan halkan uga mahadnaqaya inta ay ardayda practicalkaasi wadeen macallimiintoodii runtii hawshan la garab taagnayd iyo waxa weeyaan maamulka caafimaadka ee kuliyadda. Dhammaantoodba aad baan runtii u mahadsan yihiin maadaama ay nagala qayb qaateen waxbaristii ardaydaas markii muddada waxbarashada socotay. Waxaana rajeynaya insha Allah inay guul ardaydaas ugu soo gabagaboobay imtixaamaadka kaa kala duwan ay gelayaan.
8 semester wixii cilmigii ay barteen ayaa la weydiinayaa oo si practicala looga qaadayaa oo ay ka jawaabayaan qof waliba wixii uu bartay. Waxaa lagu qaadayaa 22 goobood oo jaamacadda gudaheeda una. Arday walba waxaa ka qaadaya interviewga iyo questionska weydiinaya macalimiin u gaara, dhakhaatiir ugaa maxaa kuliyadda wax ka dhiga iyo qaar kale oo maxaan ku rahdaay dibadda ka yimid. Marka waa maalin ay ku jirto jaamacaddu imtixaan ay iska leedahay kuliyadda caafimaadku. Aad iyo aad baan ugu hanweynahay dhallinyarada halkan aanu ku tababarnay ee wax ku baratay ee kuliyaddan wax ka baratay in ay maxaan ku rahday maanta ay ka soo baxayaan imtixaanka.
Guud ahaan waxaa u fadhiisanaya 42 arday ayaa imtixaankaa u fadhiisanaya u dambeeya. Waa imtixaankii ay ku qalinjebinayeen. Imtixaanku waa practical exam. Waxa weeye ardayga waxaa loo dhiibayaa wax kasta oo practical ah oo uu u baahan yaho imtixaanka amba subjectkaa khuseeya.
Ayaa hor yaalla, kaasuu markaa lagu itixaamaya qaabku imtixaanka ugu shaqayn muxuuha waxa weye u qaban lahaa hawshaa as a clinical, isagoo qofkiioo patientkiibaa hor jooga, qalabkiibaa yaalla, dhammaan procedureskii dhakhtar looga baahnaa, hadday tahay diagnosing, hadday tahay abtuda, waxa weeye halkii u dambeysay ayaa waxa weeye ardaygaa maanta lagu itixaamaya. Waa imtixaan weyn, waa imtixaan Jaamacadda Hargeysa iyo King's College ay iska muxuu iska kaashadaan. Waa imtixaankay ku qalin jebinayeen. Waa imtixaan aan rajaynayno inay ka soo baxaan 42-kaa arday, insha Allah ay ku guulaystaan oo ay ku soo biiraan bahda caafimaadka Somaliland, oo ay noqdaan dadka baahi tiraa amba ka shaqeeya amba noqda adeegayaasha caafimaadka ee Somaliland. Innagoo og baahida caafimaadka Somaliland halka ay muxuuha waxa weeye maanta taagan tahay, oo waxa weeye aynu u baahannahay inaynu dhakhaatiir badan soo sarno quality. Jaamacadda Hargeysa waxay ku suntan tahay tayada iyo waxa weeye qualityga jaamacaddu ay ku suntan tahay waxa weeye inay soo saarto graduate amba arday qalinjebisa oo waxa weeye areada amba meeshay ka qalinjebiyeen wax badan ka anfaca. Waxaan rajayn doonaa ardaydaasi inaanu guul u rajayno haddii ay baydmo. Qoladaa maanta galaysa amba medicineka kuwa galaya maanta 2 cishuu socon doonaa. Waxaa ka dambayn doona kuliyadaha kale health scienceska, so nurseryga iyo midwiferyga ayaa iyaguna 5 cishoo dambe geli doona. Iyaga maanta wuu bilaabmay, berrina wuu dhammaanayaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah idamalle inay guul ugu dhammaato. Jaamacadda Hargeysa ahaan waxaanu mar kastaba garab taagannahay si aan u soo saari lahayn, aan u tayayn lahayn arday taya leh oo waxa weeye anfacda bulshada Somaliland.